Wasiir Cabdirashiid, wasiir ku-xigeenka qorsheynta, fahmo, senatarada, xildhibaanada, dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasiir, marka hore aad iyo aadan kugu mahadnaqaya casumaadda iyo maanta xafladdan aan ugu yeertay. Waxaan idinku hambalyeynaya dhammaan ummadda Soomaalida ugu hambalyeynaya maalinta biyaha adduunka oo aan uga dabaaldegayno Muqdisho. Biyaha waa laga hadlay faa'iidada ay leeyihiin, kulligana wada ognahay. Waxaan rabaa keliya inaan ka hadlo qorshaheenu muxuu yahay ku saabsan biyaha Soomaaliya haddaan nahay. Boqolkiiba saan la soconno ilaa 47% waxa leeyahay Soomaalidu biyo ma heli karaan ama biyo ma haystaan. Waxaan u malaynayaa ka badan inaynan heli karin biyaha, weli marka la fiiriyo meelaha baadiyaha iyo dhulka fogfog. Saasay tahay haddana waxaa la yidhaahaa meelaha magaalooyinka ah laftigooda biyo nadiifa lagama helo inta badan. Dadka iskaba dhaaf barakacyaasha ah ee magaalooyinka kusoo barakacay, dadka baadiyaha jooga, dhammaan ummadda Soomaalida oo dhan waa arrin dhammaantood saamaysay biyo la'aantu. Saad la socotaan abaaraha waaweyn oo waddanka soo maray, abaarihii waaweynaa tii ugu dambeysay, waxaa ugu weyn ay dadku ka cawdeen ay sheegeen inay kaliftay abaarta ama dhibaatada weyn waxay ahayd biyo la'aan. Dadku hadday biyo haystaan wax badan waa is adkeyn karaa qofka markuu biyo haysto. Cuntada xataa mararka qaarkood muddo waa ka maarmi kartaa biyo haysto. Marka biyo la'aanta waddanka oo dhan arrin saamaysa weeye. Waxaan rabnaa haddii Allana ku rajo weynahay inaan arrintaa biyaha wax ka qabanno. Wasaaraddan waa ka wada shaqaynay, qorshaheennii horena oo noogu jirtay, kan dambena qayb weyn bay ka tahay. 2017kii abaartii markay dhacday ayaan waxaan sameynay daraasad weyn oon ku sameynayno sababaha keenay abaaraha. Inkastoo abaarta Ilaahay keenay, haddana maxaa sii xoojiyey marka abaartii dhacday? Waxa ugu weyn noo soo baxay waxay ahayn biyo la'aan iyo deegaanka. Labada arrimood ayaa waxay noqdeen labada ugu waaweyn. Annagoo tii ka anba qaadanaya aan qorshahan hadda qorayno, saldhig waxaan uga dhignay in dadku sida u sheegeen loogu qoro lana gaarsiiyo yoolkooda si biyaha looga haqabtiri lahaa dadka Soomaaliyeed. Marka qorshaha way noogu jirtaa, qayb libaax bay ka tahay. Waxaan usoo diri doonaa wasaaradda qaybteeda inay ku soo darto xogtaan u baahannahay si go'aan aan qorshe fiican u samaysan. Wayna ku mahadsan yihiin wada shaqayntaan hadda soo wadnay inta muddada ahayd. Biyo la'aantu waxyaalo badan bay keentaa. Sidaan ku aragnay statistikada, 24% dhimashada carruurta yararka ka yar 5 jirka Soomaalida arrin biyo ku saabsan wey, ama shuban biyadu ha noqdeen ama nadaafad darro kale ha noqoto, arrin biyaha ku saabsan wey. Marka xataa dhallaankii Soomaalida ahaa inay soo koraan, saameynta ugu weyn ee geeridooda waxaa la leeyahay 24% waa biyaha iyo biyo aan nadiif ahayn oo helaan. Sidoo kale saameyntu biyo la'aantu waxay saameyn ku yeelatay dumarkii iyo haweenka Soomaaliyeed, gabdhihii yaryaraa gaar ahaan, oo meelaha baadiyaha ee dhulka inta badan iyaga biyaha loo diro oo biyo soo dhaamiya oo biyo keena. Arrintaasoo ka hor istaagtay inay waxbarasho helaan, inay caafimaad helaan, inay nolol kale helaan. Marka taa laftigeedana haddii 50% in ka badan dadka Soomaaliyeed ay saameyn gaara biyuhu kusii leeyihiin, bulshada oo dhan ayay marka arrintaas saameyn gaara ku leedahay. Biyuhu saan la soconno hadda waa xuquuq aasaasi qofka biniaadanka leh, waa human rights issue weye, ma aha wax qofku si faakahaysiya uga maarmi karo. Waa arrin human rights ah oo documents kastoo dowladdu leedahay in laga helo priority-gana la siiyo muhiim tahay. Sidoo kale adduunku waxyaalaha loo SDGs-ka ama halbeegyada waara aan u naqan ee horumarka, SDG-ga waxa weeye tiir gaara wey biyo. Adduunka biyo nadiifa la helo, dadka biyaha la wada gaarsiiyo, access to water waa priority adduunkana u yahay. Halbeegyada adduunka iyo qorshahana qarankana waa iswaafajinay, sidaan ku gaari lahayna oo noo qoran tahay. Marka waxaan kusoo gabagabeynaya, wasiir, aad iyo aad u mahadsantihiin shaqada haysaan. Doctor Cabdulaahi iyo tiimka kale ee agaasimaha iyo qolyaha kale ee wasaaradda joogan waxaan uga hambaleynayaa shaqada badan ay soo qabteen. Annaguna diyaar badan inaan la shaqeyno, waana isla taagannahay, waana isla wadaynaa. Haddii Alla idmo, wax fiican ummadda Soomaaliyeed buu uga tegi doonaa. Mahadsantihiin.